Adan dhagar u gelin dhaya looma helo. Dowlad lagu dhargiyo dheemanay xorriyad adan dhagar u gelin dhaya looma helo. Raagibna dhaqasha iyo dhaxal inuu ka tago kugu dhiidhiyo, kugu dhiidhiyo, kugu dhabar jabe. Raagibna dhaqasha iyo dhaxal inuu ka tago kugu dhiidhiyo, kugu dhiidhiyo, kugu dhabar jabe. Ninna dhuuniya inuu helo dhadhamo, ninna dhuuniya inuu helo dhadhamo, ninna dhuuniyo inuu helo dhadhamo ku dhex taagayo u dhan xiiranye. Ninna dhuuniyo inuu helo dhadhamo ku dhex taagayo u dhan xiiranye. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaa dharar iyo habeen la dhex taagano. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Aqoonsiga dhabtaa dhaayaa ku arag, dharag iyo nimcada dhaayaa ku arag. Aqoonsiga dhabtaa dhaayaa ku arag, dharag iyo nimcada dhaayaa ku arag. Ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaa ku arag. Ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaa ku arag.
Ruuxa booramiyo dhibka lowga iyo dadka dhinac kastiidoodiyo sanaa. Ruuxa booramiyo dhibka lowga iyo dadka dhinac kastiidoodiyo sanaa. Dabadiyo wadadii dhulkii kala xidhnaa sida loo dhammal shacbigii dham shacbigii dhammaan. Dabadiyo wadadii dhulkii kala xidhnaa sida loo dhammal shacbigii dham shacbigii dhammaan. Dhexda ugu xidhee lami dhiibsaniyo, dhexda ugu xidhee lami dhiibsaniyo, dhexda ugu xidhe lami dhiibsaniyo, loga dhigay dhara, loga dhigay dhara. Dhexda ugu xidhe lami dhiibsaniyo, loga dhigay dhara, loga dhigay dhara. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Aqoonsiga dhabtaa dhaayaha ku arag, dheregiyo nimcada dhaayaha ku arag. Aqoonsiga dhabtaa dhaayaha ku arag, dheregiyo nimcada dhaayaha ku arag. Ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag. Ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag.
Dhakhtariyo iskuul dhisma lagu bartiyo daafla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaaliyo waxqabad, dhaqaaliyo waxqabad. Daafla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaaliyo waxqabad, dhaqaaliyo waxqabad. Axmed Daartumana dhagax meeshu dhigo, Axmed Daartumana dhabinay ka tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan mahad uga jeedinayaa shirkadda halkan iyadu ka waday shaqada ee iyadu hirgelinaysay mashruucan dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday dalka Somaliland. Sidaa aad maqlaysaanna, mashruucan runtii wuxuu qeyb ka yahay mashaariic dhowr ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday dalka Imaaraadku. Waxaana muuqata iminka inuu gebagaba yahay. Aad iyo aadna waxaa mahadda koowaad leh dowladda Imaaraadka, runtii ah saaxiibka koowaad eenu leenahay iminka, ee mar walba oo baahi timaado, hadday abaara tahay iyo hadday horumar tahayba, ina garab taagan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyagu dadka communitiga ah ee halkan degan ee sida wacan ee qalbiga furan u soo dhoweeyey mashruucan, ee la shaqeeya, ee har iyo habeenba gaashaanka u ah. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Horumarku waa kaa, waxa wanaagsan waa la ilaashadaa. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan aa u ilaashateen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu shacabkana u jeedinaynaa, insha Allah, horumarkaa ballaaran ee laga soo sheekeeyey ee maanta dalka ka socda inay ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada dhibta iyo xumaha dharariyo habeena dhextaagano. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharariyo habeena dhextaagano. Ku arag daradiyo nimcada dhaayaha ku arag, aqoonsiga dhabta dhaayaha ku arag, daradiyo nimcada dhaayaha ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag, ku arag, ku arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wafdiga wasiirada iyo ambasadorkeena waddanka Imaaraadka Carabta, waxaan isku soo dhaweynaynaa, sida Cismaanba sheegay, kambaniga cooperationka kula jira Concern oo la yidhaha Air Science Laboratory. Waa laboratory geotechnical investigationska sameeya iyo material testing. Xaruntiisu waa dalka Cumaan. Waxaanu imika xarun cusub ka furan doonaa headquarter kale magaalada Berbera. Waxaanu ka howlgeli doonaa gobollada dalka oo dhan, insha Allah. Marka wuxuu sameeyaa waxa weeye waa geotechnical investigation iyo material testing. Badanaa structurada, bridgeyada, roadska, damska kan oo kale waxaa la sameeyaa subsurfaceka hoose. Waa in soilka, maadaama loadka ugu badan halkaa gelayo, waa in view iyo aragti laga siiyo ninka structural engineerka loadka analyze garaynaya waxa dhulka hoostiisa yaalla, maadaamuuna ogeyn. Markaa taasina waa qaybta civil engineering oo geotechnical investigations. Waa 70% waa hawsha uu qabto laboratorygan iyo companygan cusub. Marka insha Allah waddankeena kusoo dhowaanaya, uu imiday oo magaalada Berbera iyo gobollada dalka oo dhan wixii hawle looga baahdaba insha Allah uu ka hirgelayaa. Waxaan doonaya kusoo wareejiyo shaqadaydu, roolkaygu wuxuu yahay dhaamkan Xumba Weyne oo aanu kala shaqayno Concern Consulting Engineering Service oo kambaniga dhisaya dhaamkan. Marka annaga roolkaygu waxa weeye laba phase bay shaqadeedu ahayd. Ta koowaad waxay ahayd aggregate testing, oo inaad dhammaan crusherada waddanka booqanno, sample ka soo qaadano, dhammaan complete aggregate test analysis fiican aan ku samayno oo dhammaystiran. Kadibna annagoo ku salaynayna project specificationkii uu mashruucu lahaa aanu dooranno cidda mashruuca convenient ku ah, mashruucu u baahan yahay. Iyagana runtii markaan datada siino, iyagaa faaqida oo taxliiliya, markaa iyagaa sidaa ku doorta. Marka phaseka koowaad shaqadeedu taasuu ahaa aggregate test. Aggregate testkii markaanu soo qaadnay ayaan u gudbinay qolo khubaraa oo halkaa noo joogta. Mix design bay soo sameeyeen, concrete-ka hab sida proportionka la isugu darayo, inteebaa jaya, inteebaa ciida, inteebaa cementa, inagoo marka horeba waxaas engineering propertieskooga helnay. Kadibna mix design bay soo saareen. Mix designka Concern bay usoo gudbiyeen. Batching plant operatorskeega isticmaala, oo waa halkii meter cubic ba inta kg loo baahan yahay aggregate-ka, inta cement aggregate-ka fine iyo coarse-kaba, inta cementka iyo inta biyahaba loo baahan yahay. Kadib iyadoo saa tahay, phasekii labaad ee shaqadaa loo soo galay. Marka ay concrete-ka ay batchkii wale soo baxdaba, cube baanu ka qaadnaa. 100kii mitir cubic ba 12 cube baanu ka qaadnaa. Cubeyadaas kadibna waxaanu samaynaa, markaanu samayno moldiska halkaa dambe yaalla, haddii aad arki karaysaan, ayaan ku samaynaa. 24 hours bay ku jiraan. Kadib 24 hourska kadib baa demolding lagu sameeya oo laga qaadaa. Curing tank halkan dibadda yaalla oo biyahabaa la dhex geliyaa. Qaarkood 7 days bay ku jiraan, qaarkood 14 days bay ku jiraan, qaarkood 28 days. Kadib markaanu intaa soo qaadno ayaan strengthkii 7 dayskaan tijaabinaa, strengthkii 14 dayska, strengthkii 28 dayska. Markaa sidaasaan ugu gudbinaa reportkii si weekly ah. Markaa waa kan cubekii oo aanu la jebinayo, 7 days weeye.
Hawsha iyada badankeedu saasay u shaqaysaa.
Isagaa jebinaya.
Ah. Mashiinka waa mashiin automatic ah. Markuu fracture dareemo, dilaac dareemo, automatically joojinayo. Ma kuwii manualka ee markaa la jebinayo. Markuu dilaac fracture dareemo, fracture-kaasaa markaa loo eegaya ma satisfactory ba ma unsatisfactory ma 100% kolba siduu yahay baa loo.
Waxaan weydiin lahaa teenan hadda ashuurkeena inoo socdaa, marka applicationka aad samayseen ratiodu se intee waa in kala sheegi kartaa?
Ratioda waan ku kala sheegi karaa.
Inta ciida iyo inta sibidha.
Waan ku kala sheegi karaa. Waxa weeye 314 ayaa aggregate-ka jayga ayaa muxuu ah laba u kala qaybsan, 10 mm oo 3 by 8 ka iyo 20 mm oo 3 by 4 ka, 3 by 4 inch iyo 3 by 8 inch. Marka 3 by 8 inch, 3 by 4 inch ka waa 637 kg baa halkii mitir cubic looga baahan yahay. Kan 3 by 8 kan waxaa looga baahan yahay 314. Ciidda iyada waxaan u baahannahay 779. Biyaha waxaan u baahannahay marka hore mid hore soo saaray, kadibna trial mix wax la yidhahda la sameynaya, waa trial and error baa lagu soo saaray. Kadibna waxaan soo saarnay 215 tii dambe, 215 liter halkii mitir cubic. Cementkuna waxa weeye 350 kg. Markaa sidaas uu yahay.
Proportion ratiodu waa 3 3 3 1 by 3.